Ballan ma lahan kubadda cagta, waayo afkii shalay aan ku idhi Manchester City waa ay ka weyn tahay Carab ayaan ku dhahayaa haddana. Carab waa Carab uun, waana taqaanaa sida loo iqaabo Real Madrid kadib qarawgii luuqada waaga ahaa ee ka dhacay qalcadda Santiago Bernabeu, halka oo Manchester City ay ku qaadatay cashir lama iloobaan ah una galay diiwaankeeda madow. Dunida oo dhan ayay dhabanaha iska soo reebtay Real Madrid, laakiin wixii aan la amakaagnay waxaaba wax weyn u arkaynin dadka la dhacsan kooxda fadhigeeda uu yahay caasimadda Spain ee Madrid, waayo waxay og yihiin in ay taabacsan yihiin boqorata oo laga filan karo wax waliba. Si kasta oo ay u ahayd mid wanaagsan Manchester City, haddana taariikhda Real Madrid oo aan la gaari karayn ayaa ka dhigtay maxbuus ku ciilan gagada lamagalayga ah ee Santiago Bernabeu. Sida oo ay tahayna, City oo cir iyo dhul aan la ogayn halka ay marayso ayaa dhirbaaxinta koowaad dhulka la dhigtay Real Madrid kadib gool ka yimid Riyad Mahrez. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna, dadkii la dhacsanaa Manchester City ee joogay Santiago Bernabeu waxay ku heeseen "Riyaalay tagtayee nasiibka". Laakiin markaa ayayba dib u baraarugeen xidigihii kooxdii martida loogu ahaa caasimadda Spain, iyagoona weerara isdabajooga ku qaaday goolkii City. Sixirkii cadda ayaana shaqeeyey, ileen kooxdii ka socotay magaalada Manchester ayaa laba gool looga dhaliyey daqiiqaad gudaheed, waxaana sidaa ku sameeyeyba beddelkii guulaystay ee Rodrigo. Labada daqar ee dhulka uu la dhigayna mucjisada gaaban ee reer Brazil, sida qaaska ahna uu ugu tashto macalimu Carlo Ancelotti, dawaqaadii ay ka qaaday Man City waxay noqon waysayba mid ay kula qabsan waysay jawiga guud ee ciyaartii ka dhacaysay Santiago Bernabeu, inkastoo loo baahday waqti dheeri ah. Fursad kale oo dahabi ah ayayna halka ka heshay Real Madrid oo waxaa loo dhigay rigoore, waxaana ay ku sharfeen ugaarsadaha ugu awoodda badan waqti xaadirkan goolka hortiisa ee Karim Mustafa Benzema. Si wacan ayuuna gool ugu badalay. Karim ayaa haatan si toosa ugu lug yeeshay goolal ka badan ciyaaryaan kasta oo ka ciyaaraba shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, waana 57 gool. 42 gool waa dhaliyay, halka caawiya uu ka noqday 15-ka kale, waxaana ay ku qaadatayba 57-daasi gool inuu ku lug yeesho keliya 43 kulan, taayoo caddaynaysa sida uu u yahay mucjiso hor leh oo dunidan qabsanaysa laacibka reer Faransa, loona siyaalaynayo in uu ku guulaysan doono abaalmarinta ugu qaalisan koonkan ee Ballon d'Or. Sidoo kale Karim Mustafa Benzema ayaa fasalka rikoor waxa uu ka barbareeyey laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waayo laba ciyaartoy ayaa awood u yeeshay in xilli ciyaareed gudihiis ay Champions League ay ka dhaliyaan 10 gool marka loo eegaba heerka bugbaxa ee tartankan. Waa Ronaldo xilli ciyaareedkii 2016-kii 17-kii iyo Karim oo sameeyey fasalkan. Ciyaartii mucjisada ahayd ayaana celcelis ahaan 5 iyo 6 goolal ah waxay guusha ku raacdayba Real Madrid, iyaga oo aan garanayn jiha laga jiro ayaana laga soo macsalaameeyey qalcadda lamagalayga ah ee Santiago Bernabeu ciyaartooydii Manchester City, halka macalimu Carlo Ancelotti isna uu noqdayba tababarihii ugu horeeyey ee gaara shan fiinaal tartanka ugu caalamisan qaaradda Yurub ee Champions League. Haddii dhowaan uu noqday tababarihii ugu horeeyey ee kulmiya shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub, mar kale ayuu haddana gaaray rikoor ay adag tahayba inay ku dhiiradaan macallimiinta kale ee qaaradda Yurub. Waad ku mahadsan tahay haddii warbixintan aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.